Midoobaan Habar Jecliyo Habarawal, Burco cidhiidhi baana lagu gelinaya, Berberana cidhiidhi baana lagu gelinaya, sidii Maryaaloolkii 94-kii. Hargeysana cidhiidhi baana lagu gelinaya, xilalkii yaraan ilaa Daahir Riyaale ka keenay Cigaalna waana laga dareerinaya, ilaa kuwa Abakar loogaa laysa soo raacinaya. Cira laba jeer buu helay, Garxajis waxba umuu qaban, godobna wuu uga tegey, jeegaanna wuu ka tegey. Ina Xaasha Habarawal maanta hadduu xisbiga ka baabiya, maxaa u diiday Ina Xaasha inay raacdo? Hadday jeegaantii soo celiyaan ay doortaan ay madaxweyne ka dhigaan, xisbiga Kaahna iyagu la hadhaan, yaa u diidaya Habarawal? Haddii goobta layna istaajiyo, ood weyna bilaabiyatay, Salaxlay biyo qadhaan lagu qonanayo, wadooyinkii jajaban yihiin, ciyaalkii bannaanka taagan yihiin, mujaahidkii dhaawac yahay, kii u dhintay bannaanka fadhiyo, diintiisii Abakar loogana uu sito, war ma magac xumaan u dagaalamayna? Inanka carruurta dhimatay ma magac xumay u dhimanayeen? Ma jeegaan in la sameeyey u dhimanayeen? Waxaa la yidhi qiyaamaha dad baa intay god sidaa u qodaan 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 qodaan, Juud iyo Maajuud baa la yidhaha. Deetana habeenkii bay ka tagaan oo insha Allah ma yidhaahdaan maxaanu qodaynaa inay jeegaani tagto oo aanu kursiga fuulno, annagana nala caafimaadiyo, annaguna ummaduna wada caafimaadaanu doonayni. Ma rabno markaa inay jeegaani samaysatay. Waxaa noo nafa Garxajis, waxayna midaynaya danteenna guud. Ardaa walbana hadduu har ardaa meel tago, ardaana meel tago, dee midunbaa soo baxaya. Laakiin dabkii baxayan dab ku wada qabsanayna inagoo wada dhamaystiran, duruufaheenana buug baynu ku wada qoraynaa, waa duruuf isku wada mid ah. Ood weyne biyo ma haysato, Salaxley biyo dhanaan.
Halkaa Liibanow, su-aasha ma ku weydiiyaana. Aad baad umahadsantay Liibanow, siyaasi, aad baad umahadsan tahay Liibaan Cadaala iyo dhammaan inta meesha joogta golaha. Liibano, horta waxaad noo sheegaysay markii horeba aada live-ka usoo geli jirtay in madaxweyne Ciro iyo Garxaajis madaxweyne Muuse Cabdalle iyo laga dhigo. Dee Muuse Cabdalle Ilaahay baa Ciro ka dhigay. Ciro waa siyaasiga maanta Somaliland oo dhan deeqay ee cid kastaaba ay kusoo hiranaysay marka uu hadlayo xitaa Somalilandnimadiisa dhib ka sheegay.
Su-aasha ina weydii Ciro lacagta.
Su-aasha ku weydiiyo Ma yara kaadina saacad baad hadlaysay, su-aashaa ku weydiiyo.
Horta taafajira kama jeclay, su-aal baynu rabnaa. Ciro wuxuu yidhi Somaliland baa ogi.
Su-aasha ku weydiinaya.
Su-aasheeda u dadegna bilow.
Haye, su-aasha ku weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya. Horta Liibaanow, dee ninkii shalay u ololeynayay baata, ninka maanta xanaaqay ee dalkii ka yimi ee haddana qurbaha ka ololeynaya le Maxamuud Xaashi ha la doorto baa taha. Sidaan u arkaya doorashana ma dhowaa.
Ma odhan warda qof kale miyuu halkuu
Dee su-aashaada ku socota Gaboose, su-aasha dadka weydii ku
ma odhan in
Maxay adu ma aamusi karaysaa inaad maxaad la qayliyaysaa?
Me su-aashuu weydiinadeer, eeg, ma qaylinay su-aasha meeshan barnaamijka su-aalaha ninkii la weydiinaya dad banalka ku casuumanta inaad su-aal weydiinaya.
Dee inaad ku weydiinayaa mudgalde su-aashii
Su-aal baa laga fadhiyaa. Su-aal ma weydiinaysaa?
Su-aasha weydiinaya Liibaan Cadaan.
Su-aasha goor toos u gal markaa.
Su-aashu waxa weeye, Liibaanow, Ciro shalay adaa u ololeynayay, adaa social mediaha aada u fadhiyey oo lahaa Ciro waa ninka keliya inay deeqi karaya, waana Somaliland oo dhanba maanta kii mucaaradka ah kii muxaafidka ahba ku wada qanacda. Ma waxaad adigu sheegaysay waa beena, mise waxay mucaaradkii shalay tole Cabdiraxmaan Cire ka sheegayey oo maanta raacay Cabdiraxmaan Cire? Xitaa waxaa raacay madaxweynaha qaranka mucaaradku waxay ka sheegayeen. Ma adaa beenaala ah oo sheegaya Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ku habboon yahay, mise mucaaradkaa beenaala ah? Ilaan mucaaradkii xitaa way wada raaceen Cabdiraxmaan Ciro. Kiinee beenaala ah? Ma shakhsiyankaagaa beenaala ah mise mucaaradka Somaliland oo dhan ba beenaala ah?
Waa mahadsan.
Mucaarad.
Waa su-aashaada.
Aan kaaga jawaabo. Hogaamiyaha iyo shacbigu si wax uma wada arkaan. Waxaa laga yaabaa inaad duruuf badan oo Cira soo maray aanad ogeyn. Cira markuu imanayey Liibaan ma keenin oo ma odhan waa hogaamiye Garxajis laga dhex xuranayo. Shir aynu isugu nimeynu nidhi ninkaas aynu madaxweyne ka dhiganaynaana ma jirto. Waxaa wada cararay ummadda iyo Gaboose. Farihii Habar Yunis wuxuu noqday Ismaaciil Care. Malaa ina yarbaato taariikhda ma ogide. Ismaaciil Carre waxay dhahdeen Muuse Carre in badan baynu hortaagnaayeen, maanta doorkan waxaa la siinayaa ninkan saan godob looga gelin. Markaa Habar Yunis waxay soo saartay ninkan la yidhaahdo Ina Ciro oo isfarahoodii ay yihiin Ismaaciil Carre. Labadii nin waa lasoo kala reebay. Ciidagalana waxay wateen ninka la yidhaha Ina Cali Waraabe oo waayuu hordhigay, iyaguna bariishkay dhaafi waayeen. Haddaba waad maqlaysaa, caadi ii dhegeyso. Deetana wax labada ninna laba nin oo saaxiib ay ahaayeenoo Faysal waxaa keenay Ciro, waxaa keenay isagoo agency haysta Ina Cali Waraabe. Wuxuu yidhi or kaalayo, anaa shaqo ku abuuraya, Muuse Cabdalle u tago, xisbigayga iska sharaxo, xildhibaan Berbera noqo. Wuu noqday, xoog hayuu noqday oo xisbiga laga dhigay.
Haddana waxa weeye heshiiskii dhex maray Daahir Yale lagu tuurayey ee dhex maray Siiraanye iyo Faysal ayuu yidhi guddoomiyaha Ciro iisii. Haddana guddoomiye baarlamaan baa laga dhigo, 12 sano uu noqday. Markuu bartaa yimi, dowladdii Xirsi iyo Siiraanyana Gaboosay ka baqanayeen. Deetana way maalgeliyeen odayaashii Ismaaciil Carray maalgeliyeen oo yidhahdeen labada nin kala reeba. Markii la kala reebay baa la yidhi Muuse Carree ilaa ina Higare ilaa Cabdiraxmaan Tuur waanu idin berber taagnayne, doorkan ka hadha. Ardayadu xataa xildhibaanaday kala reebaane, maaha cuqdad iyo xumaan. Habar Yoonis markaa waxay soo saartay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Carraana fara ahayo, waxay keentay ninka la yidhaha Gaboose. Ciidagalena waa lay keenay. Anigu maadaamaan caaqil doonaya inaan ahay, inaan Ciidagale iyo Habar Yoonis kursi saaroon meel isugu keeno, laba nin oo reer Finland oo saaxiibo iyagu inoo yimi oo iswata, kana Cigaal uu keensaday, kana uu kan keenay oo uu Ciro watay, Faysal watay Ciro, kana markaa xisbigiisii duruuftu soo saarta. Dhinac Habar Yoonis baa uga hiiliyey oo Muuse Ismaaciil Carre oo dee fariya ah oo shirki qabtay, dhinacna Xirsi iyo Siiraanya Gaboose ku qowracayey, oo waa tii Siiraanya intu dowladda markiiba iska casay dibadda loo tuuro, Xirsina xaggan dowladda usoo jabay. Way wada socdeen waagaa. Waxay israan kana miskiin oo wax ka ridanaysaa oo aamusan ee ninkan kursiga wuu idinku gilgilayaa, Muuse dabadiina lama sharixi karo. Duruufta siyaasadeed baan kuu sheegaya. Cira markaa wuu yimi. Aniga labada nin ee yaalla si Garxajis kursi u helo, kii 40-ka hayay inaan ammaano waagaa igu kalifay. Habeen ma odhanin Cira yuu yahaye, 99-kaba Garxajis baan lahaa. Waddani kuma biirin, calankiisii ma qaadan, darajadiisii ma qaadan, farsamadiisii ma qaadan. G36 baan ku idhi. 6 bilood markaan joogaan guddida iyo buurta u yaacaydi oon Habar Jecla ku daydo, guri noo sameeya, guddi noo sameeya, saladiinta xilka lagama qaadi karee. Markaan Ciro ku lahaa Isaaq baan doonaya kursiga inaan ka qaato maadaama uu 40 hayo. Liibaan ma xulan ina Ciro, Faysalna ma xulan, Garxajisna ma xulan. Duruuf timi baa la kala reebay. Haddiise Garxajis aan sidaa u dhex maro, eed baa layga saari la xulan, hebel baad keenta. Laakiin anigu waxaan kala reebay kii labada haystay iyo kii afarta ahaa. Ee horta marka hore shaqa aanan qaban ha isiinin. Eeg, inta nin laamida ka soo qaaday madaxweyne kamaan dhigin. Shaqadaan qabtay waxay inaan labadaa kala reebo oon reer ka midayo, codka meel la isugu keeno. Taasaa gaadhigayga lagu jajabiyo, reer Gabdoon kusoo jajabiyey. Taasaa la deguu la yidhi. Taasaan khudbad dheer oo YouTube-ka ku jirta aan ku sharaxay halkaanu ka soo qaadnay reerkan. Ciraa yimi, magacii Garxajisnimo waanu helnay, waanu faa'iidnay, waanu qabanay. Labadii nin waan kala reebay. Cira ciddiyey baa soo baxday. 56 ciyaalaan ku idhi Eletariyay ka yimaadeen, maadaama 46 Habara wala soo eriday, hoo kuweenan geli. Waa Somaliland ka qarin maayo, xataa Isaaq ka qarin maayo. Wuxuu yidhi waxba mu odhan isagu, waa aamusay. 11 Abakor loogaa baa layga qaatay. Lixda inana ii shaqaalahaabaa ku jiray kuwa Eritrea ka yimi. Yarka Muuse Carraa ku jiray dadka ka Eritrea ka yimi oo Eritrea kusoo qalan jabiyey. Haddaba u fiirsada halkaa markay maraysaan, deetana idhi
Kalena yay ahaayeen, Liibaanow? Muuse Carre garanaya, shanta kalena yay ahaayeen? Lix baa tiri.
Mid reer Weyd buu ahaa.
Waay.
Mid Abakar Muuse ahaa, mid reer Xaamid bahayo Eleteriyu ka yimi, mid Faarax Maxamed buu ahaa.
Waay.
11 Abakor looga baa aniga layga qaatay. Way qorantay, weydiiya dhallinyarada Garxajis oo dhan isugu yeedhay inta Eritrea ka timi, inta la qaatayna eega. Beenaalay qora. Weligay barnaamij aan soo diyaariyey Somaliland tiri waa beentaa. Taariikhda iyo historyga Somaliland laguma arag. 11 baa 56-kii dhallinyarada Garxajis oo dhan baa 11 la qaatay. Odaygii baan u tegey, waxaan isay ku dhacda. Wuxuu yidhi Cabdi Gaabuushiyo weydii. Cabdi baan weydiiyey. Wuxuu yidhi gurigu dadkaba ma wada qaado, madaxtooyaduna dadka ma wada qaado. Saajin baan la hadlay. Wuxuu yidhi inaan Abakor loogaa been isagu muu sheegin. Anigu yiina yaroo bahdiila ma qaadi karo. Adna waxaad iiga sheekanaysaa 56 Garxajis taagan oo koob Abakor loogama qaadi karo. Haddii ilaaladii inankii Badhul Bahante meesha sii joogay mooyaane aa cid kale ku aragtaan oo aan ahayn Gudubi iyo Go'da Yar iyo Berbera, aan Abakor looga ahayn oo ku aragtaan ilaalada madaxweynaha qaar cusub, shan ka midii Eletariyay ka yimaadeen oo waa kuwii tababarka lahaa. Waa taariikh qoran oo Garxajis dhexdiisa ka dhacday. Anigu maadaama oo aan Ciro uga reebay Faysal laba oo aan G36 iri Cidagalya Habar Yoonis oo meel isugu kaalaya, cidhiidhigaan ogayna aan ka mutaystay, taariikhda intaan ogay aan ku jiray, ma ka iibsanayaa Ciro oo ma odhanayaa waad ku saxantahay ku soco? Ma ka iibsanayaa Ciro?
May, taa hadda muddo kaa hore, Liibaan, muddo kaa
Aan dhameeyo. Joog, joog, dhegayso. Eeg, waa xasaasi, laakiin dhegayso runta, dhegayso runta, waa xasaasi. Bahayi doorba may jeclayn markaan u sheegayay runtu, dadku ma jecla, laakiin u adkayso.
Ma waxaan idhi aroos baan ka hadlo, way dhegaysanaysan. Waxaan dowlad bilaa Muuse Carri ma jirto. Waxaan is ha ku maqlo. Waxaan Ciidagala Galbeedna mid sii, Ciidagala Barina mid sii, Muuse Carre iyo Isxaaq Carre iyo Cali Siciidna reerka isugu kay hayo sii. Ismaaciil Carre inta ka soo hadhana reerihii dadaalay ee naftu ka baxday iyo kuwii carruurtu ka dhintay gumbuur gooni u eeg. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo inta meydh joogtana waa isku duruufe. War wasiir buuxay naga sii. Jahada kale u jeestay. Meher baan ka hadlay, bal inaan toosiyo oo aan idhahdo waddadiisa inaan qabto. Ma xumaan ba iga ahayd? Ma ciraan isqabsanay? Mise mucaarid iyo maxaafid baan uga jeedaa? Reerka midnimadiisa siciim isku hayaan doonay. Waayo aniga markaan ku idhi Muuse Carrow Gaboose shiida, way shiideen. Ha raacinaan ku idhi, ha way raaceen. 300,000 baa Leyla Qaadire ka qaaday oo diyaarad igu qaaday. Hadday dhegayso waryaa. Marka in maanta layidha Gaboosa laga dhex arkaybaa, sidey ku waayeen wasiirnimo iyagoo niman Muuse Carre isaguna Ismaaciil Carre yahay? Sidey wasiir buuxa ku waayeen Muuse Carre? Adaan ku weydiinaya, Cali Siciid.
Anaa kuu sheegay haddaba.
Joog, joog horta, maya, joog.
Anaa kuu sheegay dee, cadaalad laga jawaabo su-aasha.
Nabiil, hadalka
Adigu taasi waa fikirkaagii, laakiin anigu caaqil Garxajis ku dhintay baan ku yidhi. Nin dabalaadanaad riday reer gabdanoo biyalaan burcaceel ka qodaay. 4 bilood baan gacantayda ugu maydhay inaan Muuse Ismaaciil. Anigu magacaan ku shaqeeyaa waa kayga, maaha aragtida dadweynaha. Anigu kaan ku shaqeeyaa waa G36. Biyaha Ood Weynaan Ciro u keenay, oo biyaha tuulooyinkaan u keenay, oo bannaanadaan u keenay, oo 60 iyo 70 tuulaan u keenay, oonaan kala sooc lahayn, oo mid walba TV ka duuboon idhi maxaa idin haysta baahi, oon qalin iyo warqad computer indhuhu igu daalan inaan Ciro hor dhiga. Marka maanaha khaldan mise Ciraa khaldan? Ciraa khaldan oo loo kal noqdo, qabyaali noqday, waa bokor looga noqday, wax qarsoonna maaha. 27 xildhibaan baa la haydeene, sidee afkiina Xasan Ogaa lagu dhacdaa? Maxaa geliyey? Ma raggu ka darajo weyn? Qaar baa feer la dhacayey, qaar baa la dilayey, qaar baa kursi ku dilay. Ma galo ka Sacad Yoonis baan gelin, kuwa kalaan gelin, kuwa banaanka fadhiyaan gelin. 27 xildhibaan baa shiidayseen oo caayayseen oo aflagaadaynayseene oo ka leexda asooriye iyo xaflad u diidan qurbahe. Sidee saaka Xasan Ogaal madaxtooyada keligii u fadhiya? Sidee u fadhiya? Markaasaa berrina la doonaya in jeegaan laynoo samaysto oo reeraha la duqeeyo. Tuliibaan diidaya taa weeye. What is wrong is wrong. Wixii qaladii waa qalad, wixii saxina waa sax. Isaaqna iima samaysan karo jeegaan, godkaana reerka iyaga lama gelin karo. Waxbay la qaybsanayaan, waxbay la qaybsanayaan. Ina Cirana shantaasuu ku dhammaysanaya, wuuna tegaya. Godob iyaga oo aan cidlo fadhiya oo aanu waxba u qabanin, jeegaanna uma samayn karo. Ina Ciro jeegaan muu burburin, annagaa burburinay. Ina Ciro maryaalool muu burburin, annagaa diidnay. Ina Ciro reerka iyaga isugumuu keenin oo muu midaynin, annagaa midayno, ina damqaysaa. Maantana annagaa diidan oo le war ma ogolin Garxajis in laga xulafaysto reeruhu duqaynaya isu keen urursadaan, iyo godob ina gelinin iyo godkii inagu celinin. Haddaynaan manfac ku haynin iyoynaan godob qaadanin. Haddaynaan madfac ku haynin iyo godkii inagu celin aynu ka soo baxnay. Idinkaa shaqeeyey. Su-aal kale.
Waay, qofka ku xiga.
Hoos ma la maqlaa?
Bir qaala.
Axmed waa kaas
Axmed waa
Caadi, iga horeeya, iga horeeya, caadi.
War waan ku salaamayaa Gaboosow, maxkamadda waan salaamayaa, caaqilka Liibaanna waan salaamayaa, dhammaan dadka daawanaya dhammaanna waan salaamayaa. Anuu kulley su-aasheeda waan soo koobayaa uun. Caaqilka waxaa weydiinayaa, dee in badan baa caaqil xukuumadda aad in badan dhisaysay, waday, in badan baa waxaa nala odhan jiray dee reerka Subeer Awal la dhahdaa 30 sano iyagaa meeshan dhuuqayay, iyagaa dee isku bahaystay, idinkaa intaas sano meel walba fadhiyey, idinkaa intaas sano dhan haystay. Maantana intii in ka badan bana loogu sii daray. Isla inankii intaa igu lahaa maanta wuxuu cidluu fadhiyaa oo maanta anigoo Subeer Awal ka degayo, Sacad Muuse ka degayo, Xuseen Abubakar ka degayo, reer Samatara baa reerka adigu aad ka soo jeeday Liibaanow iyo Muuse Care iyo dhammaan reero fara badan ba ka xil fara badan. Ma qorshaha ah qarsoon ee la fahmi kari laayahay ee Subeer Awal la
Markaa dadka laygama tuuro, lama eriyo. Waxay naqasayin baa microfonka loo yara diidaa, laakiin dadka wixii dhaliilaya waan soo dhaweynaya. Su-aalaha siyaasaddana waynu ku noqonaynaaye, ciddii haysa ahlan wasahlan.
Waayahay, waxaa sii gelaya waxa Suldaan Habaar deeto waxa ku xiga.
Anigu hal su-aal baan ayaan rabaa inaan Caaqilka yara weydiiyo.
Dhammaantiin.
War aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya, adna caaqil si gaaran kuu salaamaya. Caaqil, su-aasheedu waxay u dhacaysaa: kaba soo qaadba 5ta saneed dambe ee soo socota Ceraa sharaxan, waxqabadna kama hayno maadaama nahay beesha Garxajis. Beelaha kale waa taqaanaa, beesha Habar Jeclo iyagu waaba easyba, Gar Adag bay isla tagaan, waxay dhahaan halkaa mara waa la maraa. Sideed guddidina guddi Garxajis bay ahayd hore way tagtay, sideed u midayn kartaa in Aad codkiimka boqolkiiba Garxajisku 90% bas 85 way kugu daba faylaan. Sideed u midayn doontaa ood dhiil ugu keeni doontaa in xukuumadda soo socota ay waxqabad itusoo itaabsi ay tahay, ood reerkii Garxajisa dib ugu midayn doonta, si aad tidhi uga leexda Faysal Cali Waraabe oo Ciro raaca? Sideed u odhan kartaa hadhowna ood uga dhaadhicin kartaa inay beesha Garxajisile hadda ma laha guddi, guddidii Cadda Gudana waxayd guddi Wadani, xisbigii Wadani bay raacday? Marka sideed u midayn doontaa mar labaad bal halkaas?
Okay, dee su-aalaha is wada raacsanna markaa ana ma raacsan su-aal Gaboosow.
May, aan dhameeyo su-aasha.
Su-aasha dhamaysa ku xig.
Qalin iyo warqad.
Dhamee, haye.
Hal su-aala ka dhiga, qofka ugu badan laba ha noqdo. Su-aasha muhiimkahi waxa weeye, Garxajis muxuu doonayay? Anaa Garxajis, anaa kaaga jawaabaya. Waxaan doonayay inaan lay odhan ma geydid, ma kortid, ma samaysid. Ma gaadhay mise ma gaadhin? Waan gaadhay dabcan, waa nafis baana anigan habiga Garxajis oo dhan habigay. Waanu gaadhnay hadafkii ahaa ma geydid. Maxaanu xukuumad aanaan lahayn iyo to aanu annagu leenno naf iyo maalba ku weynay ka rabnaa? Xaqa iyagii dastuuriga ahaa ee cashuurta ahayd, ee wado lahayd, ee biyo lahayd, ee shaqogelin lahayd. Garxaji shalay waxaa na mideeyey in kursigiina naloo diiday, 30 sanona deegaanada iyadu dib u dhaceen. 67 tuulaan tegay, saddex gobol, Daad Madheedh, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Digadaa la waday. Magaalada Berberuun baan ku jirin oonan tegin. Digada iyo burbur baa la waday. Waa la waxaa ugu yaraa nafaqo badan reeraha buuraha saaran ee Bokor Looge iyo Muuse Cabdalle, oo iyagu xogay biyaa jararka uga soo daan gobol degmo, muxuu ahaaye, Gacan Libaaxda iyo buuraha iyo eridaasina ay cagaarantay. Inta kale waa digada, waa burbur. Xogay cawsana halkaa waa lagu beertaa, biyana way leedahay. Inta kale waa digada. Marka maxaa na mideeyey shalay toole? Waxaa na mideeyey inaanu magac raadino. Garxaji saaka ku muxaafida iyo ku mucaaridba magacii waanu helna. What's next? Shalay maxaanu Faysal u soo saarayay? Inaan wax ku faa'iidno, magacna ku helno, manfacna ku helno. Xukuumaddii aanu Cigaal markaanu dib dhisanayna maxaanu ka doonayno? Inaanu la heshiino, manfac ku helno. Daahir Riyaale maxaa lagu doonaya?
Suldaan, anaa u degaya Cawad Qorshe, raalli noqo.
Marka qodobka koowaad ee aanu reerkayagu ku socdaa waxa weeye inaan xisbigeen noo ogol in dhallinyaro uu noo soo saaro, hoggaanka sarena na siiyo, guddoomiye u sarreeyo oo guddoomiye na siinaya. Xisbigee intaas oo dhallinyaraa siyaasiyiina safka hore noo dhigaya? Xisbigee 100kiisa cishee u horeeya waddada Oodweyne noogu dhisaya? Xisbigee waddada Maydh ku dhisaya muddaxileedkiisa? Xisbigee waddada fasaxaya Salaxlay? Xisbigee biyo noo qodaya? Xisbigee weeye? Waxaanu haynaa 400,000 oo cod in ka badan haddaanu nay G36. Xisbigii xaaladda daruufeed ee ay ku jiraan Garxajiska iyagaa jooga, labada Muuse iyo Sacad Yoonis ee jiidaha jooga, duruufahooda shaksigaa eegaya ee gaarka naga ah, waa xisaabaan hor yaalla. Xukuumad walba haddaanu in ka dhisnoonu la xisaabtanoonana waanu kuu codaynay, xiniyahana ku qabanno, bartaasaa naloo saaraya. Laakiin hadafka iyagii ahaa kursiga waanu helnaa. Waxaan markaana midaynaya isku wada duruuf baanu nay, laba aabbo wada dhalayo wad walaalaana waanu nay, isku duruuf baanu no. Magaxxumadu wayna wada saameynaysay. Waataan Faysal u dejinayeen, Ciro siinayay. Eeg, anigoo nin dhabalaadana magaxxumadaana wada saameynaysay, inay isla dhacaan baan diidanaa. Ka labada haya iyo kii 40-ka hayaan isku daray 42. Somaliland hala baryo. Maantana isku wada duruuf baanu nayoo Ceerigaaba hadday dowladda Somaliland saaka intay dagaal gasho ku jabto, Ilaahay Garxajis buu baday. Anigoo Liibaano Hargeysaa buu baday inaan qaadhaan guro, dhiigga shubo, darag u diro, waayo dhulkii reerka haddii la weeraraya. Hadda qodobkaas maad fahmin. Waxqabad la-aantuna wayna wada saamaysay. Ma intayadii uu qaatay ee Muuse Cabdalle iyo Abakar Looga iyo guddidii dhaqaale iyo shaqadii iyo hudheelada Berbere laga dhisanayo iyo afarta xildhibaan ee Muuse Cabdalle, intaasi ha iska sii fadhidayna Ciro. Intayadii kale deegaanadoodu dayacan yihiin, waxaa nagu waajiba inaanu u meel ku darsanno. Talabaad, codka iyagu inuu khasaaro mahay, dabkii baxaya dab lagu qabsanaya. Hadduu Kulmiya shidmo, maxaa noo diidaya? Cigaal aanu la dagaalanaanu la heshiinoonu dhisnoonu 12 sano kursiga ku haynay. Maxaa noo diidaya hadduu in Xaashi dhisnaado in laysugu yimaado? Dabkii baxayaanu dab ku qabsanayna. Dabkana waxaa ka horeeya qodobada heshiiska ee masiiriga ee layskala xisaabtamaya, layskala hadlaynin, ee aanu dowladda ku mucaaradayno.
Sanad markay joogto haddaanay fulinin, Garxajis mucaaradayna dowladdaasi maba noolaa. Sara joogay kaadidu kaga imanaysaa madaxweynihii fuulaa haddaanu qodobadu noo qoray aanu fulinin. TV-gaanu ka duubaynaa, maxshar baan isugu yeedhaynaa, wadada Salaxle intaasaan ku dhisaya, Toodweyne intaasaan ku dhisaya, Tabca intaasaan ku dhisaya. Haddaba maqlaysaan? Laakiin Cirro haddaan dib u doorana maxaanu ka faa'iideynaa? Abakor looga way faa'iideen, waaye waa ardaa naga mid ah, alxamdulilah, hal ardaa baa naga fulay. Xasan Ogaal iyo ilmo Badheedha iyo Xuseen Dheer iyo way fuleen xildhibaanadooda. Xildhibaanadii kale bartaniidig Abakor looga cagafiyaa loo geeyey oo Berbera loo dhiso, hudheelaa loo dhiso, waabay faa'iideen. Hal ardaa baa naga fulay. 35-kii kale maxaa u nafa?